Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka ugu waaweyn.
Weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday saldhig Maraykanka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Gawaari ay saarnaayeen wafuud Talyaani oo maanta qarax lagula beegsaday waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay carruur miina kula qaraxday deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Bannaanbax looga soo horjeeday dil askari ka tirsan militariga Soomaaliya uu u geystay qof shacab oo maanta ka dhacay deegaanka Qalimow. Nolosha dadka ku nool degmada Buulo Burde oo aad u liidata kadib markii ay Al-Shabaab kordhiyeen cunaqabataynta ay saareen degmadaasi.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Shuriya Nuur iyo anigu Xawluul Cabdulla Cubayd.
Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa lagu qaaday saldhigga Maraykanka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Al-Shabaab ayaa barqanimadii maanta weerar ku bilowday qaraxyo waxay ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Maraykanku ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan ayaa ku bilowday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwaa oo lagu dhuftay albaabada laga galo saldhigga ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in intaasi kadib rag hubaysan oo Al-Shabaab ay isku dayeen inay gudaha u galaan saldhigga, inkastoo aanay u suurtagelin inay saldhigga gudaha u galaan. Dagaal muddo kooban socday kadib ayaa ciidamadii saldhigga ku sugnaa waxa ay toogteen raggii soo weeraray saldhigga, kuwa oo doonayay in qaraxa kadib ay ku dhex dagaalamaan. Lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi qaraxyada iyo midka tooskaaba isugu jiray. Hase ahaatee, Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkan ay ku qaadeen Baledogle waxay ku sheegeen warbaahinta afkooda ku hadasha in qaybo ka mida saldhigga ay qabsadeen. War ka soo baxay militariga Soomaaliya ayaa iyaguna lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibadooda Maraykankuba ay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku carqaladeeyaan howlgallada gobolka Shabeellaha Hoose looga saarayo. Warkan ka soo baxay militariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan debleydii weerartay saldhigga bannaanka saldhigga lagu toogtay. Weerarada noocaan ah ayaa muddooyinkanba Al-Shabaab waxay ka geysanayeen xerooyinka militari ee ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, uu qabaa in istaraatiijiyad xumada dowladda ay sababtay in weeraradan, weliba weerarkan lagu qaaday saldhig amnigiisa aad loo ilaaliyo, ay sababtay, taas oo muujinayso in aan weli la weeqin awoodda Al-Shabaab.
Weerarkaas hadda Balidoogle saakay subaxaan lagu weeraray labada gaari iyo ciidan infantry inay galeen, warka aan hayo waa saas. Waxaa kaleeto jira ciidan hadda Talyaani ah oo kasoo baxay xerada wasaaradda gaashaandhigga, ayagana in lagu weeraray Banaadir area in lagu weeraray. Marka yani weerarada waa badan yihiin, yani waxaana keenaya dee wax kale ma aha, waa dawladdu aan lahayn istraatiijiyo ay kula macaamisho ama ay wax uga qabato Shabaab. Yani weaknesses badan oo dhanka dawladda ka jiro, waxyaabahaas oo dhan oo isku yimid ayaa ah caqabadooyin jira oo ay ka faa'iidaysanayaan Al-Shabaab, yani oo ay ku weerarayaan meelo aan la weerari karin. Waa ogtahay yani Balidoogle bayska ku yaallo, yani waxaa gacanta ku haya ciidamo Maraykana, ciidanka Danabaa joogay. Waa meeshii lahaa yani lama ataagi, lama soo weerari karo. Yani in si sahlan lagu weeraro waxay kutusinaysaa yani Shabaab inay weli awoodii ay lahaayeen iyo mid ka badan inay leeyihiin.
Garoonka diyaaradaha Baledogle waxaa ku yaalla saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Soomaaliya, waxaana sidoo kale degan ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waana goob amnigeeda aad loo ilaaliyo. Inta aan gudaha loo gelin saldhigga waxaa ku yaalla koontaroolo badan oo laga ilaaliyo amniga saldhigga.
Gawaari ay saarnaayeen wafuud Talyaani ah ayaa maanta qarax waxaa lagula beegsaday waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho.
Sida la xaqiijiyey, qarax ayaa lala egtay kolonyo ka tirsan ciidamada Talyaaniga oo marayay meel u dhow kuliyadda Jaalasiyaad ee jidka warshadaha, kuwa oo ka yimid dhanka wasaaradda gaashaandhigga. Qaraxa oo xoogana ayaa la sheegay inuu sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba, walow aanan la sheegin khasaaraha soo gaaray kolonyada Talyaaniga ee lala egtay qaraxu. Goobjoogyaal la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay inay arkeen dhaawacyo soo gaaray dad ku sugnaa suuqa Arayga ee degmada Dayniile, kuwa oo ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay. Ismaaciil Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa Radio Kulmiye u sheegay inuu arkay saddex ruux oo soo gaaray dhaawacyo culus oo kuwa uu durbadiiba loola cararay cisbitaalada Muqdisho.
Qaraxa wuxuu ka dhacay isgoyska kuliyadda Jaalisiyaad, meel aan sidaasi ugu fogeen oo ku beegan dhanka halka loo yaqaano suuqa Ariga.
Degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Niyahow, waxaa lala egtay gawaari saddex gaaraya oo kolonyo oo halkaasi marayay oo ay wateen ciidamo Talyaani ah ayaa lala egtay. Ilaa hadda waxaan arkay saddex qofood oo dhaawac oo keliya, wax dhimasha inkastoo aan arkin, oo xaaladda ahayd xaalad aad u adag. Qarax laba siyaabood ayaa loo sheegay. Haddana waxaa la leeyahay qarax wuxuu ahaa mid miino dhulka lagu aasay. Dadka kale dad qaar waxay leeyihiin gaari wuxuu ahaa gaari kale oo lagu dhuftay oo ismiidaamin ah. Marka ilaa hadda taas lama xaqiijin karo oo goobta adkeed in la galo. Ayagoo meeshooda jooga ayaa ogaa oo goobta waan kasoo tegay, xilli kale carar ay ahayd, rasaas badan ayaa dhicaysay, iima suurtagelin inaan meesha sii joogo. Wax khasaara oo hadda ilaa iyo intaasa gaartay oo aan ku xaqiijin karo ma jirto, laakiin waxaa jirta in qaraxa uu haleelay gaari ka mid ah gawaarida Talyaaniga. Gaariga halkaa ayuu marayay, inkastoo gaarigaas uu ahaa gaari oo luuq ku jiro oo haddana si dhab ah aan loo xaqiijin karin, haddana gawaari kale ayaa wadada ku aadneed. Khasaare inuu jiro ayaa taa loo badinayaa oo gaarigaas uu gaaray uu haleelay oo qarax.
1dii Oktoobar ee sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale isla goobtan lagu qarxiyey ciidamo Talyaani ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, kuwa oo soo gaaray sida la tilmaamay waxyeelo kala duwan. Isla 1da Oktoobar ayaa ku beegan maalinta beritaa.
Deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa laga soo sheegayaa in halkaas carruur ay miina kula qaraxday, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay.
Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Ceelmuluq oo hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in qarax loo malaynayo inuu yahay miino uu ku qarxay carruur yaryar kadib markii ay ku ciyaareen. Carruurtan ayaa sida la sheegay aaladan gargaraacay kadibna ay ku qaraxday. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka soo gaaray carruurtaas aaladii ay gargaraaceen. Inta la ogyahay saddex carruur ah ayaa ku dhimatay, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray carruur gaaraysa afar kale. Mid ka mid ah dadka deegaanka Ceelmuluq ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay wax uga dhaceen deegaankaasi.
Deegaanka lagu magacaabo tuulada Ceelmuluq waxyeelo ayay geysatay. Marka waxaa ku geeriyooday waxyeeladaas 7 qof ayaa waxaa waxyeelo kasoo gaartay. Waa waxyaabaha qarxo, aaladaha qarxo waaye, waxyaabaha qarxo. Waxaa ku ciyaaraysa carruur ayaa gargaraacaysay iyagoo aysan aqoonin waxaan waxyeeladooda. Sidaas awgeed ayaa waxyeelada usoo gaarta carruurta. Marka saas ayay wax u dhaceen. Waxyaabahan oo aad aysan u moodin inay waxyeelo geysan karaan carruurta, sidaas darteed ayay usoo qaadeen. Dadka qaar waxay leeyihiin way gargaraaceen, kuwana qaar waxay leeyihiin dib ayay ku qabteen. Sidaas ayaa waxyeelada kusoo gaarta carruurta. Intaba carruurta waxay udhexeysaa 15 jir ilaa iyo carruur yaryar oo ilaa 6 jir. Dhaawac guud 7 waaye, 7 ayaa waxyeelo soo gaartay, 3 ayaa geeriyootay alaanadan. Dhaawac xaaladooda aad ayuu u laban yahay, qaarna waxaa laleeyahay waa culus yahay, laakiin inta hadda dhaawacantay saddexda dhimashada marka laga reebo aad iyo aad ay u fiican yihiin, saas ayaa laga leeyahay. Ma sidaan xogta ku hayna alaanadan wax ka hadlay ama maamul ama wax imid ma aysan jiraan. Deegaanka waxaa la yidhaahdaa tuulo lagu magacaabo Ceelmuluq oo u dhexeydo deegaanka tuulada Biyo Cadde iyo degmada Cadale, gaar ahaan hoos tagta degmada Cadale, halkaas weeyaan. Agagaarka deegaankan waa marka ugu horreysay marka laga reebo laba carruur oo waa sii horeysay waxyeeladan oo kale ay soo gaartay.
Dhowr mar ayaa sidaan oo kale waxyaabo qarxa ay carruur ku dheelin waxaa ka soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac leh.
Banaanbaxan ayaa waxa uu yahay mid ay dhigayaan dadka ku dhaqan deegaanka Qalimow oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay kaga cabanayaan dil loo geystay ruux shacab ah oo degan deegaanka Qalimow, kaasoo askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dilkaasi u geystay. Nabadoon Maxamed Xasan Jaaki Macaani oo ka mid ah nabadoonnada ku dhaqan degmada deegaanka Qalimow ayaa idaacadda Kulmihi u sheegay in dadka ku dhaqan deegaanka Qalimow ay ka cabanayaan dhibaatooyin ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee degan halkaasi. Inta badanna muddooyinka lasoo dhaafay ay dhibaatooyinkaasi ka cabanayeen dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Waxay soo jeestay makiinayaasha ilaa ay 100 makiina meel isku aruuriyeen, yiri makiintii beer fasho waa gubaynaa, idinkana waxaa leeyahay beer ma fari kartiin. War waa ku heshiin waayin, waxay yidhahdeen beerta haddaa faraysiin, macnaha waxaa beerta haddaa fashiin oo macnaha moordigii oo baxo. Waxay yidhahdeen ninka meesha shabaabka miina ku duugaayo, ninka soo sheega. War maxaa miina la duuga horta? Meesha anaa agtayna qarax kama dhaco, miina laguma duugo, shabaab ma joogo, shabaab hakad xabaa loo joogaa, ma ninka ma lala dagaalamo. Kii lama dhamo haddaa laga diliyay labo macnaha saaka dhacdaa dhacday. Saakaas macnaha doona maadiin nin maqaayadiisa joogo oo meesha shaha iskaga cabaayo oo banaanka le u baxay oo ayaa meesha lagu dilay.
Yaa dilay marka?
Ciidanka oo dowladda federaalka aad dilay.
Marka maxaa keena marka in la dilo ninkaas? Shacab miyuu ahaa?
Shacab waa nin shacab eh, waa ganacsade oo maqaayad u furan tahay meesha joogo waa.
Gaadiidleyda isaga kala gooshta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa walaac xooggan ka muujiyey kooxa burcad oo dhac u geysta rakaabka ay sidaan.
Gaadiidleyda isaga kala goosha deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwa BL-ka ah ee ay raacaan dadweynaha, ayaa cabasho waxa ay ka muujinayaan rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda oo ay sheegeen inay kala kulmaan dhibaatooyin badan. Raggan ku labisan dareeska ciidamada ee burcadda ah ayay gaadiidleydu sheegeen inay si dhow maaleysi ah u galaan waddada, kadibna dhibaatooyin u geysta dadka shacabka ah iyo gaadiidleyda intuba isticmaala waddada. Dhibaatooyinka ugu badan ayay gaadiidleydu sheegeen inay kooxaha burcadda ah ka geystaan meelaha duleedka ka ah degmada Afgooye oo ay inta badan ku safraan gaadiidleyda iyo bulshada inteedii kale. Xasan Maxamed Yuusuf oo ka mid ah gaadiidleyda isaga kala goosha Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa KNN u sheegay inay kooxahan burcadda ah ee ku labisan dareeska ciidamada dowladda ah ay baartaan gaadiidka, ayna dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhac iyo jirdilba u geystaan rakaabka saaran gaariga.
Dhibaatooyinka aan qabno waxaa ka mid ah dhac iyo boob, jirdil iyo mararka qaar shacabka ay dhibaatooyin kala duwan ay geysanayaan oo gaadiidka saaran. Markii shacabka wax laga waayo, jirdil aad iyo aad u weyn ayuu geysanaya. Mid shacabka loo geysanayo mid ka darana loo geysan. Jirdil maxaa waa xarigaa lanoo geysanayo, si gooniya loola baxaa, si qaab oo qooqna lanoo xiraa, kadib jirdil qori baabkiisa lagu garaacaa. Hada siyaabooyin kala duwan jirta ay dad u garaacaan, balse dowladda waxaan ku codsanaynaa inay wax ku qabtaan ciidankaas dalkaas oo ay ku geysanayaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Marka idinka
Waxaan uga shaqo qabnaa inay yihiin tuugo oo gooni u soo goosato oo waddooyinka dhinac ku galaan.
Inta badan gaadiidleyda isaga kala goosha deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa aaminsan inay dhibaatooyinkan soo bateen tan iyo markii ay ciidamada dowladda la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka, gaar ahaan kuwa hoos yimaada Afgooye, maadaama aysan ciidanku dhaqdhaqaaqyo ciidan ka samayn sida ay gaadiidleydu sheegeen waddooyinka ku teedsan deegaanada ay la wareegeen ee Afgooye hoos yimaada.